Run baynu isu sheegayna. Haddaba qayladana ka weyn adduunka aad ku wareerinayso, anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti ha farbaatay. Intii aad awooddeeda ku ekow, go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kugu celiya, waan fulaya.
Dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeda oo ku kala tagay heshiiska ay lasoo saxiixdeen Turkiga, iyo sidoo kale Xasan waa nagu aamini waayey heshiiska difaaca, xukuumadihii iyo xubnihii Muqdisho oo kala tegay. Madaxweynaha Somaliland oo aragti la yaab leh ka sheegay heshiiska ay wada gaareen Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ee muuqaalkani ayaad kaga bogan doontaan, daawade. Siyaasi taageeraya qadiyadda Somaliland oo u sharaxan guddoomiyaha Midowda Afrika, iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee dhabar jebin karta xukuumadda Muqdisho. Heshiiska Turkiga oo fashil ku dhow iyo xukuumadda oo kala tagtay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawade, nagu soo biir. Halkani ayaan kugu soo gudbin doonaa warar dhammaystiran. Hagaaga tanii markii xukuumadda Soomaaliya maanta si xooga ay ku ansixiyeen heshiis beenaad ay la soo galeen dowladda Turkiga, waxaa xoogeystay warar kala duwan oo kasoo baxaya gudaha magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa fadhi yeeshay. Soomaaliya ayaa la gashay dowladda Turkiga maalmo ka hor heshiis amni qaran oo ay ciidamada badda Turkiga ku ilaalinayaan xeebaha Soomaaliya. Inkastoo heshiiskaas aan la horgeynin baarlamaanka oo aana la faahfaahin, haddana sida xoguhu ay caddeynayaan, muddo ka badan 10 sano ayaa Turkiga lagu wareejinayaa biyaha Soomaaliya, taas oo ah burburin in ay doonayaan in awood muuqasho ay ka dhigaan dhankaas iyo Somaliland. Waxay awood u yeelan doonaan in kheyraadka ku jira 30% wax ka badan ay qaataan, sidaas oo kalena dib ay u dhisaan ciidamada badda Soomaaliya. Ma cadda heshiiska ay ku jirto in haddii lagu soo xadgudbo xeebaha dalka ay u dhiman doonaan iyo in kale dhinaca Turkiga, kaasoo hadda aan jirin waxba kama dunaan doonin joogidooda waqtiga ee qayb ka noqoshada howlgalka amni sugidda ee dalal badan ku joogaan biyaha Soomaaliya. Durba dowladaha Yurub qaarkood oo haysta shartiga ilaalinta biyaha Soomaaliya ayaa cabasho ka bilaabay heshiiskan oo ay sheegeen inuu ka hor imaanayo howlgalka wadajirka ahaa, iyadoo dowladii hore ee Farmaajo ay joojisay howlgalkaas, balse dib loo bilaabay imaanshihii xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqataa in tani qeyb ay ka tahay in golaha wasiirada ay meel mariyaan heshiiska amni badeed oo ay Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, waxaana heshiiska muddadiisu yahay 10. Madasha waxaa lagu xaqiijiyey in Soomaaliya u baahan tahay dal weyn oo difaaca qarannimadeeda. Heshiiskaas oo loo akhriyay golayaasha wasiirada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madasha heshiiska fulintiisa ay 24 saacadood ka bilaabanayso, haddii lagu dayana xeebaha Soomaaliya in lagu xadgudbo, ciidanka Turkiga ay u dagaalami doonaan difaaca Soomaaliya. 30% aagga dhaqaalaha buluugga kheyraadka laga helo ayay qodanaysaa Turkiga, waxayna dhisi doonaan ciidanka badda oo la qalabeeyey si ay mas'uuliyadda ugula wareegaan kalluumeysiga sharci darrada oo dalalka shisheeye ku jiraan xeebaha dalka ayay la dagaalami doonaan, ayaa la yidhi. Balayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay heshiiskan, waxaana uu keenay khilaaf xoogan oo dowladaha caalamkana wuxuu ku abuuray inay kala tagaan. Dowlad kasta oo caalamku ay diiday in heshiiskaas ay taageerto, waxaana u muuqataa in heshiiskan uu buuq ka dhex abuuray xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida. Halkani waxa ay kaaga cadaanaysaa in baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen un oo aysan waxba ka akhrin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka hor sheegay baarlamaanka, Turkiga goob kasta oo Soomaaliya ah saldhig military ayay ka samaysan karaan ayagoo u baahnayn ogolaanshiyaha dowlad goboleedyada. Taasi waxay ka dhigan tahay in xitaa goob walba oo Somaliland xitaa ay saldhigyo ka samaysan karaan. Tani markii hadalkaas uu soo baxay, waxaa jawaab kulul ka bixiyey madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa si kulul uga hadlay heshiiska dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Biixi ayaa sheegay in loo fulin doono qodobadii kasoo baxay heshiis beenaadkii, waa heshiis beenaadkaas aan la fulin doonin, waxaana uu sheegay in heshiiskii Somaliland Itoobiya dhaqangal uu noqon doono iyadoo aan loo oogin iskudayga uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in Somaliland uu ahaa tiirka dagaalada taariikhiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay in la gaaray waqtigii la xoojin lahaa nabadda iyo isku xirnaanta dalalka gobolka. Waxaan leeyahay waxba idinma tari mayso inaad wacdaan Masar iyo Turkigaba. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland waxba ha ka welwelina, hore ayaan u soconaynaa, ayuu raaciyey madaxweyne Biixi. Hadalka Biixi wuxuu imaanayaa heshiiskaas oo baarlamaanku ay ansixiyeen una muuqday heshiis afgembis loogu dhigay dadka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaanan u ogolaan, waxaana uu sheegay in Itoobiya tahay argagixiso. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya horey ula dagaalamaysay argagixiso ummadda laynayso, haddana ay timid argagixiso badda doonayso Itoobiya ah. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, miyaanay qayb ka ahayn Itoobiya lafteeda oo miyaanan Turkiga doonayn in badda Soomaaliya uu isticmaalo? Heshiiskaas wuxuu kala fogeeyey siyaasiyiinta iyo xubno kala duwan, waxaana uu abuuray buuq dhexdooda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mudanayaashii soo xaadiray kulankii lagu ansixiyey heshiiska badda ayaa shaaciyey in madaxweynuhu uusan heshiiska la kala sixday horkeenin baarlamaanka. Waxa uu sheegay xildhibaankii in Madaxweyne Xasan ay ku aamineen wixii uu sheegay heshiiska, ayna qaadatay khiiradda difaaca baddeena, ayna sidaas ku ansixiyeen heshiiska difaaca ee Turkiga kula wareego ammaanka badda. Inkastoo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanku mas-uul ka yahay gobonimada qaranka Soomaaliya, naguma aamini waayey in aanu heshiiska aragno, ka doodno, kadibna go-aan ka qaadano. Isaga ayaa aaminay inaanu u ogaado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay in la diiday in xildhibaanada hadlaan intii uu socday kulanku ka qayb galay madaxweynaha, isagoo su-aalo dhowr ah ka keenay heshiiskaas oo duubduub ah. Kasoo koow dhibaatooyinka gudaha ee ku tagrifalka, eexda, musuqa, aqoon iyo garashan ceebka, waxyaabaha ugu weyn ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ku guuldareysata waxay ahayd dagaaladii loolankii inoo dhexeeyey innaga iyo Itoobiya iyo inaan maareyn weynay loolanka juqraafiya, ayay yidhaahdeen siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in baarlamanku mas-uul ka yahay gobonimo. Hadal waa diiday hirarka xamaasadkii mowjadaha laablakaca ee shacabka iyo sawaxanka lagu laray ee difaaca badda ayaana jiray. Dhankayga ayaan ka ansixiyey, laakiin su-aalaha heshiiska aan keeni lahaa haddii fursad gaar ah gudaha baarlamanka la isiin lahaa ayaa ah macad ah in dowladda Turkiga ay difaacayso. Heshiiska difaaca ee dowladaha Itoobiya ka mid tahay lala soo gala xagee ayay ku dambeynayaan, ayuu yidhi. Innagu Itoobiya ayaan iseenaa, laakiin sidee u maareyneynaa saameynta taban ee ka iman karta dowladaha ay Turkiga ishayaan, ayuu yidhi. Dowladdu maxay u qaadi la'dahay tallaabooyin kale loogu hortagayo heshiisyada Itoobiya, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in intaasba uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u muuqdo mid aanan xilligan hogaamin karin dalka. Haddaba heshiiskaas markaynu ka tagnana, siyaasi taageera qadiyadda Somaliland ayaa u sharaxan guddoomiyaha Midowda Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa u sharaxan guddoomiyaha Midowda Afrika, halka Kenya ay soo sharaxday Raila Odinga oo muddo dheer soo hogaaminaya mucaaradka Kenya. Guddoomiyaha hadda jooga hogaanka Midowda Afrika, Muuse Faki, oo u dhashay dalka Jaad, laba jeerna xilkan soo qabtay, wuxuu muddo xileedkiisu ku ogyahay bilowga sanadka soo socday 2025-ka. Markii uu musharaxnimadiisii korkaas shaacinayay Raila Odinga, waxaa barbar taagnaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo oo dhowaan Midowda Afrika u magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Raila Odinga ayaa saaxiib dhowlaha siyaasiyiinta Somaliland. Wakiilka Somaliland ee Kenya Maxamed Barawaani ayaa ku tilmaamay Raila Odinga inuu yahay xaliyey Afrika oo qofka ugu mudan ee guddoomiyaha golaha fulinta Midowda Afrika, taasoo ka dhigan in Somaliland si weyn u xiiseynaysa in hogaanka Midowda Afrika uu qabto Odinga. Soomaaliya waxaa u sharaxan xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, balse inay xilkaas qabato waxay Somaliland ka jeceshahay in Raila Odinga oo Kenyana qabto, ayagoo quudareynaya inuu garab ka helaan damacyada heshiiska. Raila waa saaxiibka Somaliland oo wuxuu ku suntan yahay jaceyl, ayuu yidhi ninkan. Nabadgelyo daawade, muuqaalkeeniina waa naga intaas.